أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أصلح ديننا ودنيانا، فرج همنا وغمنا عنا وعن جميع المسلمين. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. وبعد، dhammaan muslimiinta sharafta leh ee bisha khayrka leh ay u bilatay bisha Ramadaan, meel kastoo joogtaan waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan hambalyeynaynaa oo aan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa bisha Ramadaan ee khayrka badan Ilaaha inagu soo gaadhsiiyey caafimaad iyo iimaan iyo yaqiin Allaha inagu soo gaadhsiiyey ayaynu mahad dhammaanteed u celinaynaa. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inta maanta nool ee caafimaad qabta inuu Ilaahay caafimaadkooda ugu dhammeeyo, inta inaga bugtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo shaafiyo. Intaa ka bacdi waxaynu lahayn fadhiyadii ramadaaniga ahaa ee aynu ku kala faa'iideysanaynay ama aynu iskuba xasuusinaynay xuquuqda iyo waajibaadka ina fuulay iyo martidan culus ee inoo timid ee bisha Ramadaan sidii aynu uga faa'iideysan lahayn khayraadkay waddo. Saddex cashar baa inoo horeeyey oo aynu kaga warramaynay Ramadaanta. Casharkeennan maanta aynu bilaabaynaa waxa uu ka hadlayaa fawaa'idda iyo thamaraadka iyo khayraadka laga helayo bisha soon. Bisha soon faa'iidooyinka laga helayo ayaynu ka warramaynay oo casharkeenani uu ku saabsan yahay maanta. Wuxuu rasuulkeenu yihi salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, isaga oo tilmaamaya faa'iidooyinka laga helayo bisha Ramadaan iyo soomkan inoo soo galay, waxaa nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbihi. Ruuxii sooma ee afxidhasho la yimaada ee amarkaa Ilaahay fartooma bishaa Ramadaan, ayaamaha ixtiraamka leh, waajibkaa Ilaahay guta, isaga oo iimaan haysta ixtisaabna uga jeeda, waxaa loo dembi dhaafayaa dunuubtiisii hore ayaa Ilaahay saamaxaya. Marka kelmaddan iimaan ee rasuulkeennu cabiray salawaatullaahi wasalaamu calayh waxaa looga jeedaa baa la yidhi altasdiiqu bimaa jaa can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Markaynu leenahay iimaan, waxaa laga wadaa inaynu rumaynay oo aynu raacsannahay wixii uu nabigeennu Ilaahay inooga keenay ee awaamir ah ee nawaahi ah, wixii layna yidhi sameeya iyo wixii layna yidhi ka hadha iyo wixii layna yidhi rumeeya, intaba inaynu rasuulka rumaysannahay warkuu inoo keenay, taasaa iimaan la yidhaah. Ruuxa markaa rumaysan ramadaankani inuu waajib ku yahay, ajriga iyo xasanaadka laga helayaana inuu xaqiiqo yahay, isla markaana ixtisaab u sameeya. Marka ixtisaab maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa talaba thawaabi, talaba sawaabi thawmi asawmi min Allahi ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Soomkan aan soomayno inaynu rabno inuu Ilaahay ajri iyo xasanaad inaga siiyo ayaa ixtisaab la yidhaah. Ama si kalaa loo macneeya, waxaa la yidhaahdaa ikhlaasan khaalisan min alriyaa, inuu camalkani yahay camal khaalis ah oo ka madran istus iyo ha lagugu ammaano iyo ha lagaa sheego. Labada kelmadood sidaasay culimmadu u macneeyeen. Iimaanan markaynu leenahay waa ruuxa sooma isaga oo ku qanacsan Warkani inuu xaqiiqo xagga Ilaahay uga yimi, warkii Nebiyullaahi Moxamed uu soo gaadhsiiyey uu yahay. Ixtisaabna waxaa looga jeedaa shaygan inuu ajri ka helayo inuu rumaysan yahay, ama shaygan uu samaynayo inuu dhammaan wax allaaliyo wixii istus iyo kharibaad ah inuu meesha ka saaro oo Ilaahay dartii inuu u sooman yahay. Ninkii sidaas ay u xaqiiqowdo, ballan waxaa loogu qaaday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhaafayo wax allaaliyo wixii dunuub uu geystay inta labada Ramadaan u dhexaysay. Xadiid kaloo saxiixa nabigeenna waxaa laga wariyey salawaatullaahi wasalaamu calayh: man khutima lahu bisiyaami yowmin dakhala aljanna. Wuxuu nabigeennu ugu bishaareeyey ruux sooman haddii isagoo sooman ay heddu u timaado, geeridu ay ku soo aado, isagoo camalkaa wanaagsan ku jira, waxau nabigeennu u tilmaamay inuu jannada gelayo ayuu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Xadiidkaana bishaaro aad iyo aada u weyn ayaa dadka mu'miniinta ah ugu jira. Camalkiisa saalixaa ninkii ku hoyda oo ku godgala, wuxuu nabigeennu sheegay salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu ruuxaasi ku mutaysanayo inuu Ilaahay janno kaga helo, sidaana uu jannada ku geli doono. Ilaahay subxaana wa tacaala duulka jannada gala ee bisha Ramadaan loo dembi dhaafo ee qoortooda Ilaahay naarta ka xoreeyo Allah inagu daro. Xadiidka saddexaad iyo faa'iidada saddexaad ee soomka laga helayo ee rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam uu war inagu soo gaadhsiiyey wuxuu tilmaamayaa, wuxuu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabd. Soomka iyo qur'aanka la akhriyaya labadaasuba maalinta qiyaamaha intuu Ilaahay suuro u yeelo oo lisaan iyo carab hadla u sameeyo ayay ka ergegelayaan hawlka iyo dhibaatada maalinta qiyaamo oogan, ayay iyaguna ka ergegelayaan oo shafaacada ay ka qayb noqonayaan, oo labaduba maalinta qiyaamaha waxay u ergeynayaan oo Ilaahay ka sasabayaan oo Ilaahay dembi dhaaf u weydiinayaan labadaa ciddii ku dhaqmi jirtay. Saasaa rasuulkeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Lisaan buu ku hadlayaa soomku, Ilaahayna wuxuu karti iyo awood u leeyahay inuu soomka daato ka dhigo ama shay jiro ka dhigo oo dabadeedna lisaan iyo carab u sameeyo, ay soomkii markaa uu doodo. Wuxuu odhanayaa buu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, soomku intuu hadlo, yaquulu saaimu, yaquulu siyaamu, siyaamkii iyo soomkiibaa wuxuu odhanayaa: ey Rabbi, Rabbigayow, innii manactuhu, sababtayduu ku daayey, altacaama washahawaati binnahaar, wixii uu maalinimada helayay ee uu cuni lahaa iyo wixii naftiisu ay jeclayd ee uu isticmaali lahaa, sababtayda inuu soomanaa darteed ayuu u daayey, isagoo rumaysan inuu Ilaahay faray, ajri iyo xasanaadna uu ku helayo. Maadaama uu sidaa yeelay maanta, Ilaahayow fashaficnii fiihi, Ilaahayow addoonkan saa'imka ahaan jiray adduunyadii, Ilaahayow ergaan u ahaye ergadiisa iga aqbal, sidaasuu odhanaya. Wayaquulu lqur'aan, qur'aankuna wuu hadlayaa. Qur'aanku waxyaalaha ugu badan ee maalinta qiyaamaha Ilaahay u ergeeya buu ku noqonayaa. Wuxuu nabigeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qur'aanka oo ay hogaaminayaan Suuratu Lbaqara iyo Suuratu Aala Cimraan inay qiyaamaha imanayaan oo ay u shafaaco qaadi doonaan dadkii ku dhaqmi jiray ee habeenkii aqriyi jiray ee ku soo jeedi jiray. Wayaquulu lqur'aan, qur'aankii intuu hadlaabuu odhanaya: ey Rabbi, Rabbigayow, manactuhu nawma billeyl, anigaa ka maanacay, sababtayduu uga joogsadoo u daayey hurdadii habeennimo uga giigayoo uu isaga daayey. Haddii uu maalinta aad ogeyd, yani waad ogtahay Rabbigow inuu qur'aanka akhriskiisa iyo ku tukashadiisa haddii uu habeenkii qayb ka mida hurdadiisii uu u daayey, fashaficnii fiihi, Ilaahayow ergaan u ahaye ergadiisa iga aqbal oo Ilaahayow naarta ka xoree. Fayashfacaani, labaduba waxay noqon doonaan in shafaacadooda la aqbalo. Qur'aanka iyo soomka ergadooda la diidi maayo. Dadkii ahlu soomka ahaa soomkiibaa u shafaaco qaadi doona, dadkii ahlul qur'aanka ahaana qur'aankaa u shafaaco qaadi doona. Ilaahay bay ergo uga noqonayaan addoonkii ku dhaqmi jiray, sidaasuu kaga badbaadayaa Qiyaamaha wixii hawl iyo dhibaato taagnaa, cadaabkii Rabbina uu kaga badbaadaya. Waxaa kaluu rasuulkeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam faa'iidooyinka Ramadaanka iyo soomka laga helo. Markuu tilmaamayey, wuxuu nebigeenu yidhi: man saama Ramadaana, ninka 30-ka Ramadaan sooma, huma atbaca sittan min Shawaal, ee deedna ku dara 6 maalmood oo bisha Shawaal ka mid a, waxay isku noqonayaan 36 maalmood bay isku noqonayaan. Waa 30-ka Ramadaan iyo 6da Shawaalka. Intaa ninkii sooma, fa ka'annamaa saama dahra kullah, wuxuu Ilaahay hortii loo qorayaa ruux soomay sanadka oo dhan ayaa ajrigeeda uu helaya. Waxay yidhaahdaan culimmadu, sanadka Carabigu waxa weeyaan 360 maalmood. 360 maalmood markay yihiin, inta aada soontana ay tahay 36, marka maalin walba ajrigeeda 10 lagugu dhufto, 36 marka 10 lagu dhufto waxay noqonayaan 360 ayay tegaysaa. Sidaasaa marka waxaa loo xisaabinayaa ruuxii 36-kaa maalmood soomay ama 35-ka hadday bishu ay ku dhammaato Ramadaanku 29, wuxuu ka dhigan yahay baa la yidhi ruuxii sidaa yeela, fa ka'annama saama dahra kullah, ruux ajri saddex sanadka oo dhan soomanaa ajrigiisiibuu helaya. Marka lixda Shawaal shardi ma aha inay lixduba israac raacaan oo isku xidhiidhsanaadaan sida soomka bisha Ramadaan. Waxaa adiga lagaa rabaa 6 maalmood oo Shawaal uun ka mid ah. Haddaad doonto u kala naso, haddaad doonto xidhiidhi, waa 6 maalmood oo Shawaal ka mid ahuun haddaad raaciso bishii Ramadaaneed soo soomtay, waxaa minallaahi laguu qorayaa ruux soomanaa sanadka oo dhan ayaa ajrigiisii oo kale lagu siinaya. Waxaa kaloo rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga wariyey in soomka cibaado u dhigantaa aanay jirin, oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimi saxaabi la odhan jiray Abuu Umaamata Albaahiliyi radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Saxaabi la odhan jiray Abuu Umaamata Albaahili nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii eebbow, murnii bicamalin, shaqo ii calaamadii aan si gaara u daryeelo oo aan ka warhayo, igula dardaaran oo ii sheeg. Fa qaala, wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: calayka bisawm. Saddex jeer buu saxaabigaasi nebiga ka codsaday: rasuul Allow, bal camal ii calaamadii aan ku guulaysto oo hadhow ii anfici doono maalinta qiyaamaha. Wuxuu saxaabigii nebigu ugu jawaabay saddexda joorba: calayka bisawm, wiil yahow soomka u dadaal, wiil yahow soomka ka warhay. Intaa markuu yidhi ayuu ku qanciyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yidhi: fa innahu laa cadla lahu. Waxaan sidaa kuu leeyahay, waxaan ogahay in soomka wax u dhigma aanu jirin, oo waataynu casharadeenii hore ka soo warannay camalka soonka la yidhaahdo si gaara baa Ilaahay u daryeelaa, si gaara baa Ilaahay u kaydiyaa. Marka qiyaamaha ruuxa dayn lagu yeeshana, acmaashiisii kale buu ku dayn baxaa, hadday dhammaadaan iyo haddii kaleba kaydka u yaallee soomka looma taabto. Kaydka u yaallee soomka ayuu marka dambe ku eertaa oo Ilaahay ku badbaadinayaa, sida Ilaahayba uu xadiisulqudsi ku yidhi, sidaynu soo aragnay: assawmu lii wa ana ajzii bih, soomka aniga iskale, anigaana ka abaalmarinaya addoonkii soo sameeyey. Waatay culimmadu inoogu soo macneeyeen camalka soomka la yidhaahdo isagu dayn ma gudi karo, isagu deynta ma galo waxa lagu gudayo. Khayraadkii kale qofku soo shaqaystay baa deynta lagu bixiyaa lagu yeesho, iyo dhibaabaha maalinta qiyaamaha loo qabsado ruuxa acmaashiisii kale waxay ka gooyaan buu iskaga bixinayaa. Laakiin soomku isagu waxyaalaha deynta lagu bixiyo ma noqonayo, ee si khaasa baa qofka looga abaalmarinayaa, kayd gaarana Ilaahay wuu ka dhigayaa. Waxaa kaloo aynu ka faa'iideynaa soomka waa camalada Ilaahay uu ina faray ee ay ku jirto sirta taqwadu. Qofka bini aadmigii hadduu Alla kacabsi yeesho, hadduu Alla kacabsi yeesho qofka bini aadmiga, waxaa markaa suurtagal ah haddii Alla yidhaahdo hadduu soomo inuu taqwadiisu ay kacdo baa xaqiiqo ah.
Ilaahay baana taa ina faray. Waxaanu ku ballan qaaday soomku inuu iimaaniyaadkii alla kacabsiga iyo taqwada uu kor yeelo. Wuxuuna Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: "Kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun." Wuxuu Ilaahay ballan inoogu qaaday dadka saa'imiinta ah soomkooduna labadaa shardi uu leeyahay, iimaanan waxtisaaban, inay yaqiin ka tahay oo aanay istusno ku jirin, waxay ka faa'iidayaan oy ka helayaan alla ka cabsi. Faa'iidooyinka soomka laga helayaa intan waa ka badan yahay. Casharkeenna dambe ayaynu ku kulmi doonaa. Halkaa maanta hainoogu jooga casharkeennu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.